Somaliland waa maalin aad iyo dareen qiimo badan u leh maalin. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, saaka dareenkayga iyo dareenka reer Somaliland boo dareen aad u weyn oo taariikhiya, kulan taariikhiya baa saaka qormaya, dhacdo Somaliland quruxdeedii kor usii qaadaysa baa socota. Waxaa daqiiqada ka hor ka baxay halkan madaxweyne qaranka oo sidii qof caadiya codkiisa u dhiibanaya. Hal qof iyo hal cod bay kusoo hadhay. Madaxweyne qaranku hal cod buu lahaa, dadka safka ku jirna hal cod bay leeyihiin. Hay-adda shaqaalaha dowladduna xalay ilaa saaka waxay diyaarinaysay xaruntan inay gogol xaadho dadka tirada badan ee saaka ay qaabili doonto inay codkooda ka dhiibtaan.
Shukran. Adiga shaksi ahaan, guddoomiye ahaan, maadaama tahay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, dareenkaa gaarka saaka sige ma codaysay?
Saaka dareenkaygu aad iyo aad buu faraxsan yahay. Wuxuu ku faraxsan yahay dal nabdoon oo qurux badan oo wanaagsan inuu Ilaahay naga dhaliyey guud ahaan reer Somaliland. Shaqaalaha dowladdu inay si sharaf leh oo asturan ay intii horena usoo shaqeeyeen, waqti xaadirkan oo kula hadlay iyagoo fasax ku jiran xarumaha qaarkood ee caafimaadka iyo duulista iyo meelo badan ay ka mid yihiin, in weli shaqaalihii qaranku ku sugaya oo shaqadii si wanaagsan u socoto. Saaka dhammaantiin waynu isku hambalinaa, dhammaanteen waynu faraxsannahay.
Shukran, waad mahadsantahay, guddoomiye.